Xubnihii golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland uga wakiilka ah heshiiskii saddex geesoodka ah ee lagu soo saxeexay horaantii bishan magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka, islamarkaana u dhexeeyey Somaliland, Itoobiya iyo DP World, oo maanta hortegay golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey qodobada heshiiska. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa isagu halkaasi ka akhriyey warbixin ku saabsanayd heshiiska saddex geesoodka, Freezone-ka iyo hay'adda maalgashiga, iyadoo xubnihii wakiiladuna halkaasi ku weydiiyeen su'aalo kala duwan oo la xidhiidha madmadowga ku jira heshiiska iyo in la hor keeno golaha heshiiska dhabta ah, maadaama isbeddel ku yimi heshiiskii hore loo keenay golaha.
Wafdigu wuxuu ka koobnaa toddoba qof, afar wasiir oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka maalgashiga. Waxaana weheliyey maareeyaha dekedda iyo maareeyaha free zone-ka iyo Ifraaxoo ka socota madaxtooyada. Waxaa kaloo na weheliyey saddex looyar oo shirkadda la yidhahdo Simmons and Simmons oo arrinkan muddo badan nagala shaqaynaysay ka socday. Waxaanu la kulannay laba wafdi, wafdi ka socda dalka Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyaddu, iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo looyaro. Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Ujeedada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno kala saxeexana laba heshiis. Waxay kala ahaayeen heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo oo ay ku bahoobeen Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World. Ka labaadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesooda oo ku saabsanaa aagga xorta ah amba free zone-ka oo ay kala saxeexdeen amba wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weeye. Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Ethiopia leh, dalka Ethiopia leh. Waxay Ethiopia maalgashanaysaa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayay fidinta iyo ballaadhinta dekedda oo ahaa 442 milyan. Taa macnaheedu waxa weeye waxay maalgashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii ilaa 80 milyan oo dollar. Ethiopia miyay dekedda inala maamulaysa? Maya. Dekedda waxaa maamulaysa shirkaddaa maamulaysa, iyagu shirkadda saami bay ku leeyihiin, boardkana xubnay ku leeyihiin, laakiin maamul inala maamuli mayso.
Geesta kale, su'aalihii kala duwanaa ee xildhibaanadu ku boobeen wasiirka, isaguna halkaasi kaga jawaabay, ayaa waxay u dhaceen sidan.
Waxaad afkaaga ka tidhi principles baad noo ansixinaysana heshiiska uu dambeeyaa. Iminka hadda principleska waxaa ku qoraa 65 jir, 63% Ethiopia, waxaan jeedaa DP World 65% iyo 35 Somaliland. Iminkana saddex sheer oo kalaad sheegtay. Yaa awood idiin siiyey inaad wax ka beddeshaan sheerkaas baarlamanku ansixiyey ee bayskiisu ah 65 iyo 35-ka? Sidaas horta heshiisku buray. Maalgashiga waxaad sheegtay statements aad bixisay in shareska la qaybsaday 5 milyan yihiin dadka bahasha samaysay ee Baashe iyo Samsam iyo yararka kale ku jira 5 milyan ay leeyihiin. Adigu wax sheera ma ku leedahay?
Xaqa waxaa na siiyey heshiiskaa na siiyey aabaas garayseen idinku. Haddii heshiiska o dhan halka lagu soo celinayo taa haran uga afeeftay, hadduu yahay arrin dastuuri, haddana dastuur ka hor iman maayo. Wuxuu dastuurku yidhahdo maynu yeelaynaa inagu. Shirkaddan Somaliland Investment Company iyo cidda saamiyada ku leeya waxa la gashaday san horu baan u sharaxay, shirkadda waxa iska leh Somaliland ba iska leh. Waa in theory, laakiin shares jira maaha weli oo la cidida lacag gashatay maaha. Cidina ma yeelan karto, Samsamna ma yeelan karto, anuguna ma yeelan karo, sharena kuma lihi, waxna ma gashanin, mana gashan karo.
Su-aasheedu marka waxa weeyaan, meeday itifaaqiyadii iyo agreementkii waxaan aad ka hadlaysa ay ku jireen?
Horta wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeena, laakiin dee haddii uu dastuurku uu naga dalbaayo halkan mar kale in la keeno, dee saas umay noqonaysaa. Waa arrin sharci, waa arrin sharci weeye.
Shirkadda DP World waxa ay mandaqada ka gashay heshiisyo badan, qaarkood waddamada jaarka ah waxay isla galeen maxkamad sida waddanka Jabuuti oo kale. Haddii aynu isqabanno, waa xaggee maxkamadda inooga dhaqaysaa? Xaggee ayay ku taallaa? Maxayse uu positionkeenu noqonayaa? Waxaa la sheegay inaynu 35-keennii inaynu shan iibinay baa sheegteen, 14 ay DP World iibisay. Shantaa ay iibisay dowladda Somaliland lacagteedii meeday?
Waxaynu isla tegaynaa maxkamadda, maxaan idhahda, kala saartaa dadka heshiisyada wadagala, khaasatan xagga ganacsiga ee ku taalla Ingiriiska. Marka sharciga Ingiriiska ayaana kala saaraya. 35-keenna aynu leenahay saamigeenna, 10 waxa weye waa inagu deyn weeye. 10kii inagu deyntahaa ayaa shantaasu inaga goynaysaa, shan ka mid ah. Marka inaku lacagtii deyntii lagu lahaan ayuunbay bixinaysaa.
Markii heshiiska Itoobiya soo gashay, dadka confuse badan baa ku dhacay. Waxaa la share gareeyey in si fiican loogu sharxo maxaa la share gareeyey.
Heshiiska hore laba geesood buu ahaa, laakiin shardiga, maxaan idhahdaa, shanta sannadood haddaad akhrido shardiga shanta sannadood, shardiga laba dhinac ha ahaado, laakiin shardiga shanta sannadood waxaa daba joogay inuu heshiisku dhammaado ee Itoobiyana ay soo gasho, saasaa ku qorayd. Marka waa iminka oo saddex geesoodku uu dhammaaday, xayiraaddu iminkay bilaamaysaa, laakiin marka hore shardigaasaa ku jiray. Waxaa la qaybsanaya waxa weeye waa shareska shirkadda DP World Berbera ayaa la yeelanayaa. Dekedda dee innaka iska leh shirkaddanu, dekedda ma lehe, dee way maamushaa. Marka waxa weeye waa shirkadda dekedda maamusha saamigeeda ayaa sidaa loo kala leeyahay, kaasaa la qaybsanayaa.
Waxay ahayd Somaliland sheerkeedaas DP World baa sheerkeeda iibin karaysay oo cid kale ka iibin karaysay. Sidee bay ku dhacday in Somaliland sheerkeedii qayb ka mida iyana iibiso?
Heshiisku wuxuu odhanayaa markii hore in laba daraf aynu ahayn, inkastoo mar walbaba fahamkuna uu ahaa inay soo geli doonto Itoobiya, labada geesoodba xaq bay u leeyihiin inay sheerkooda cid kale ay ka iibiyaan hadday cidda kale raalli ka noqoto. Marka shardigaas baa runtii ayaynu ku iibinay saamigeenna qayb ka mid oo ah boqolkiiba oo ah shanta ka mid ah.
Xubnaha wasiirada ay horyimi golaha wakiilada maanta Somaliland ayaa kala ahaa wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda, maalgashiga, maareeyaha dekedda Berbera. Hase yeeshee warbixinta heshiiska iyo dhammaan su'aalihii kala duwanaa ee xildhibaanadu weydiiyeen waxaa ka jawaabay wasiir Sacad, halka mas'uuliyiintii kale ee dhinac fadhiyey wasiirka aanay wax hadalla ku darsan doodii xasaasiga ahayd ee laysku weydaarsaday golaha, taasoo loo fasiri karo in Doctor Sacad yahay wasiirka quura ee haya xogta dhabta ah ee heshiisyadaasi.